Waxaa noo soo gabagaboobay tababarkii u socday kooxaha kala duwan ee xiriirka feerka Soomaaliyeed, kaas oo bilowday bishii Agoosto 30-keedii. Maantana aan usoo gabagabaynayno una diyaar garoobayaan horyaalkii 2025-26 oo dhacayo 31-da bisha Diseembar oo ah maalinta Arbacada. Ciyaartaasna waxay ka dhacaysaa garoonka degmada Xamar Weyne. Ciyaarahaas waxaana ciyaari doonta labada koox ee ugu soo horeeyo ee ciyaarayo isku aadka waa GL iyo Iman Sports. Waxaan halkan mahad weyn ugu celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo dhammaan saraakiisha isboortiga, kuwaas oo garab naga siiyey sidii isboortigan oo feerka oo u hana qaadi lahay, oo garab nala taagnay wax alla waxay u baahdaan xiriirka feerka oo ugu baahna wasaaradda noona fududeynayay. Wasaaradda marka koowaad, marka labaad waa u hambalyeynaynaa sida ay noo gacan qabteen. Walaalaheena jecel feerka in ay kasoo qayb galaan tababarka bilaaban doono bisha Janaayo 10-keeda.